Duruufta iyo nolosha adag looma dhinto, runta kuu sheegaya, laakiin waxay keliya ku baraysaa inaad noqoto qof ad adag, aadanna weligaa qof bini'aadan ku tashan. Waan iska caadeed nolosha mararka qaar inay marba meel kuu jihayso, laakiin ha iloobin qofka keligood noloshaada wax ka bedeli karo Rabbi ka soke inaad adiga tahay. Noloshaada bedel, u jiheey dhanka horumarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaamay walaalaha qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa miskiintiina iyo markale iyo muuqaal cusub. Saaka waxaa waaye subax kamid subaxdii kale orodka iskooladii aa loo noqonayo. We are back to school maa la dhahaa, ma fahanteen? Ingiliishka iskuma fiicnine, labadan beri aan nasiina iskaga jirna. Hadda iskooladii aa loo noqonayaa, wari aad ku daalinayn. Ani markaas soo tukado kadib ayaga kiciyaa oo aan cadaysto oo isdiyaariyo, kadib ayaga soo kiciyaa, ma fahanteen? Bahalkan waxaa waaye bahalkii alaabta Temu iila socday, idin dhahay waa idin tusi doonaa. Burushka iyo liifka gelinaya makaa urayaan. Marka habeenkii jikada iska nadiifisid, ayagoo qoyrintaa meel ku ridi laheyd, shabaqaasa dhexgelinaya, wixii qoyaan ku jira uu ka leersanaa, mana kaa uraya, ma fahateen? Waryaa idinku daalina ku waaweyn. Waxaan dhaqdhaqsada, cadeysta, tukada, musqusha galeen, way cadeysanayaan, ayagaa isdiyaarinaya, ayagaa tukanaya, ayagaa cadeysanayo, dharkooda basaa u diyaariya aniga, ma fahateen? Oo sariirta ugu dul diyaariya, qof kasta dharkiisa u qaadana uu gashanaa. Soo dharkii ee subax hore camal ay ku baxeen, haddii uu wasaq yahay oo kale waa fiirfiiriyaa. Haddii maalin labaad uu xiran karo, maalin labaad wuu xiran. Hadduu maalin labaad xiran karin, salada dharkaa geenaa, kadibna subax kale ayaga dhar kale usoo bixiyaa. Haddii laakiin dharkaas subax hore uu nadiif ahaane, subax kale dhar uma soo bixiyo, isla dharkii ay ku noqdaan, ma fahanteen? Calaa xasab alwadac waay, ma fahmaysiin? Marka waa kaasaa maanta quraacda u sameynaya, qaadanayaan ismaris waaye. Mar baankayga u sameeyaa, mar male waxaa u sameeyaa, marba wax iskoolka u qaataa, mar ukuna u sameeyaa, marba wax, ma fahanteen? Soo maanta waxay ka shidantaa ismaris. Mubaarak asaga weli wuu jiifaa, maadaama maskiinka yarkee salaad lagu lahayn, ma fahantay? Soo labada waaweynaa soo kiciisa u tukadaan. Asaga waxaan dhahay xoogaa iska jiifo intaan quraacda u diyaarinayo, sababto asaga quraacdiisa guriguu ka cunaa. Kindergartenka quraac waa laga siiyaa, laakiin 9-ka subaxni markay tahay kindergartenka la siinaa. Marka cunug aroorti kacay ilaa 9-ka inuu baahdo macquul maalin kastoo yaraan siiyaa. Hadduu markaa si fiican wax igu cunana waa kaasaa. Hadhow hadduu ayaga la cuni karna hala cuno, sababtoo quraacooda quraac oo haay ma aha, ma fahanteen? So anyway, adig ilmahana guriga waxaa ku siiyaa, banaankana kindergartenkana wuu ka cunaa hadduu ka cuni karo. Hadhow hadduu ka cuni waayana dhib malahan, ma fahanteen? Markaa quraaciis u diyaariyo kadib waa soo kicinaa. Maanta waxaa leeyahay balaamadii hore baleenka cusubaa leeyahay. Maanta waxaa waaye shaqo kale melihi, maadaama jaanis hayo. Waxaan rabaa markaa ilmaha kala geeyo inaan shopping usoo sameeyo. Summerna wuu dhashay, iidina wax yaraa ka dhiman. So waxaan rabaa dharka summerka iyo kii iida, shoppingka iida iyo summerkaba inaa iskugu soo adeegaa rabaa. Marka ayaga inta iga maqiina rabaa inaa usoo adeega jawi degan, bilaa buuq, bilaa stress, ma fahanteen? Marka waryaa ku daalinayn, quraacooda u diyaariyey, boorsadoodii u gelgeliyey. Kadib meeshan waxaa ku diyaarinaya liiba beelmo. Liiba beelmadu waxaa waaye doorshaa taalo. Qofka rabo doorshuu ku cunaa, qofka rabo keligeedu cabaa. Laakiin subax kasta inta iga bixin ka hor, qof kasta waxaa waaye koob liiba beelmo seeka inuu guriga ka caawaa, ma fahanteen? Koobkan ugu shuba ayaga. Soo doorshadana waxaa rabaa caaga ugu jirtaa, qof kasta markuu rabo soo qaadanaa. Meeshan waxaa kugu diyaariyey Mubaarak quraaca ugu diyaariyey. Soo inta ilmaha tukanayaan waxaa rabaa inuu quraacdiisa cuno. Jaa way labisan yihiin. Maxamed asaga maanta kulaala jiro, fanaanada summerka ah iyo sarwaal dabagaaba wataa. Soo waxaan dabagaabka laguma tukan kara, Maxamed oo goobaati soo bax, soo saas macquul ma aha, waa wareeyaa dhahay, ma fahateen? Soo marka waa kana anigana meeshaanaan maxay tahay Mubaarak ku sugayaa intay asaga quraacanaya, raba anigana inaan labisto. Soo dharka lay gashta bes, kadibna waa soo baxnay. Already asaga waa igu labisnaa, quraacdiisuu soo cunay. Marka waa kaasaa dee tareena kusoo dhacnay. Dhucleedeed yareedna waxaa liigu soo xirayaa camero. Soo meel waxa ii taala oo geerisha ii taala, ma fahateen? Gaarigeygii meel geerish waa yaalaa. Soo camera rabaa inaan gadaal kaga soo xirto. Saas daraadeed maanta tareenkeena iska soo raacnay. Annaga waxaa ku dhahay magaalada unago iska leh. Markaa doono tareena raacina, markaa doono gaari waa raacina, markaa doono basaa raacina, markaa doono lugeena raacina, waa lugeenayna, ma fahateen? Waa kanaa gaabkeyga yaraa kindergartenka keenay, asagoo ordaya dharkiisa wadaa, sababtoo xafaayadii ka jaray. Masqushaa la geeyaa marmar intay cayaarta la tagtay kaadi kasoo fakaraysaa. Subaxina waxaa usii qaadaa dhar buumay ee kastuumayaasha usii badiyaa. Galabka markaan soo wadayana baca Igu soo ridaan, waa iisoo dhiibaan, waa soo dhaqaa, haddana waa celiyaa, ma fahanteen? Maadaama xafaayadii aa ka jaray dhar badan iyo gudigaada ku oolaada waaye. Markuu wasaqoobaa lagu soo dhiiba, waa dhaqay, subixina waa geeni asagii bacdiisa. Marka waa geeyey, waryaada ku daalin, waa kasoo tagay. Waa kana meeshana taaganahay. Waxaa rabaa inaan meel meesha alaab aan kasoo qaato, kadibna aan gooyo oo intaa tareen raaco aan dukaamo ka aado. So waxaa fiican qofka inuu plan, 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 ma garanaysaa? Plan inuu qofka ku socdo, uu plan leeyahay. Saas daraadeed, maadaama maanta free ahay, summerka iyo kuleelka iyo qoraxdii ee dhashay ilmaha moogta, dharkii cuslaaya inta badan guriga yaal, dharkii fududaa xogaa sanadka hore ama u dhamaada ama ka yaraanayaan. Soo sharbaadyadoodii, kastuumooyinkoodii, fanaanadihii summerka, dharkii summerka, adi shopping aan rabaa inaan usoo sameeyo, maadaama iidna soo socoto oo iidda waxay ka dhiman tahay, summerkina u imaaday. Waxaan rabaa si wada jira inaan shoppingka iidooda iyo shoppingkii, maxay tahay, summerkaba ugu soo wada adeego, ma fahateen? Soo marka ayaga kula soconin iyo markaa keliga adeegas, jawi degan aa ku adeegaya, ma fahante? Soo inta ii kala maqiina usoo adeega, usoo boobsiinaa, kadibna waa soo qaadaa, gurigeenaana aadeynaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, wixii dhanaa soo dhamaystay, ilmihiyaa soo galgegeystay, kadibna tareenkeyga soo raacay, dukaanka u socdaa. Waa mid kasta maadaama lambarkiisa aqaano, qasab ah inay ila socdaan, ma fahanteen? Maadaama kabayaashooda lambaradooda aqaano, dharka ay xirtaan lambaradooda aqaano, muus ma ahan suuq meeshaana aadaya, dukaan meeshaane oo maasha Allah tabaarakala, dharka ilmaha wax walba aa kasoo heleysid, kabaha dhiin isku jir. Kadibna mallka waa kana, waa imaada mallkana usoo ordaayay, saa usoo socday mallka. Waa mallka dukaan badan ku dhex yaalo, DM ku yaalo, HM ku yaalo, wax walba ku dhex yaalo, ma fahanteen? Soo marka meesha aan ka rabo, hadba meeshii wax aan ka helo aan ka gadaa, aan ka galaa, maadaama dukaamo badan uu ku yaalo, mall weyn uu yahay. Meeshaa rabaa ka galaa, meeshaa rabaa kasoo adeeganaa, kadibna waa soo baxa. Horta wixii aan rabay o dhan waa soo hela, maasha Allah tabaaraka Allah. Summer iyo iida waa usoo shopping gareeyay, khalaas, iska doo wareeg dambe iyo madax xanuun dambe ma jiro. Dharkan hadduu fresh yahay, sababtoo ah dharkii summerka dhan oo cusuba hadda la keenay. Dukaanka dhan waa fresh, qaarkood haddaa la dhigdhigayaa, sababta maanta kuleel badanaa jira, ma fahatee? Dadka dhan dukaanka waa buuxaa. Saas daraadeed dhar badan oo qurqurux badan oo dharka summerka aa la keenay. Soo waa iskugu soo daray anigana, ma fahante? Qaaraa iid ugu talagalay, qaaraa summer ugu talagalay. Waa soo aruuriyay adi fanaanadooda, gacmogaabiyaasha, sarwaaladooda, dabagaabiyaasha, baatiyaal, sarwaal, shaatiyaal oo baati baati u eg aa la keenay. Quruxda dee lagama sheekey karo, ilma adeerayaal, ma fahateen? Marka waa kaasaa. Horta soo dhawaada walaalayaalo, like-ta ii saara, subscribe-ta ii saara. 100 idima dhihin, 50 aad dhaha, 50 kale dhamaystiro, ma fahanteen? Wax yara nooga dhiman, wax yar, wax yar, wax yar, niyada iska dhisan, wax yar noogama dhinna, wax badanaa nooga dhiman. Bal subscribe 50 i gaarsiiyo, Ilaahay idinku dhaariyay, 50 hala i gaarsiiyo. Dharka waa isku dooqdooqaya, fahanteen? Qofka meeshaan taagan ee kaamirada waxaan leeyahay, ka waran sawirkan? Kan ma kusoo baxaa? Shaatiga ma kusoo baxa? Shaatiyaashaasay u qaboon yihiine, baati baati camal waa say u macaan yihiine. Bismillahi, maasha Allah, lagama sheekey karo. War waxaan ku dharka qurqurux, iid midku doonuu ka iidaa, summerkana waa ka iskugu daraa, ma fahanti? Marka waa kana duqda ayadeed waa qaraabanaysaa baa fanaanada meeshaan qaqaboowe khatar waa iskugu doqdooqaya. Waxaa leeyahay, kan kan ma kusoo baxaa? Kan kan ma kusoo baxaa? Waa kaasaa, idinkaa ladin dhahaa, ma fahanteen? Hal maraa isku bixis iskaga soo adeeganaa. Marka waa kaasaa, inta iga maqan yahay, hadhow intaa adeegayga gato oo waxaa raba qaato, jawi degan aa guriga markaa geesoo aruuriy, aa ku fiirfiirina. I know inay waxba iga halaabeen, waxna ma iga halaabinbo oo maasha Allah way iila wada ekaadeen, ma fahanteen? Sababtoo hooyo kasta ilmaheeda lambaradeeda way taqaanaa. Kabihii aa la wada ekaaday, sharbaadyadii, wax walba aa qaaday aa la wada ekaaday, sababtoo cunug kasta lambarkiisa waa aqaana, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, kheyr aadii rajeyn. Haddii asxaabey channelkii kor ha lasoo qaado, subscribe hala saaro, like-ta hala saaro, hala soo dhaweeyo maskiintan feeraha baakeed kale hala soo dhaweeyo. Soo marka suuqaana cabaar ku dhex dhegay, waa ku dhex waashay, ma fahanteen? Qeybta kabaa hadda joogaa, Mubaaraga kaba u hela, sababta waxaa rabaa inaa iskugu ekeysiiye kabaha Maxamed iyo Mubaarak. Markaa Maxamed u helo, Mubaaragaa weynaa. Haddana markaa Mubaarak helo, Maxamedaa weynaa.
Maka hesheen markaas? Laakiin wax walba aa usoo muraaday sidaa rabay aa u helay. Fanaanada qabqaboow oo ilmaha kuleelaha, garamaan qabqaboow, shaatiyaal qaboow oo baati baati ah, ma fahanteen, oo aada u qabow, maasha Allah tabaarakallah, koofiyaal, adi wax walba markaas iga dhinaa, sida kastuumooyinka oo kale, garmaanta ilmahoo kale, waxyaaba yaryaraa iga dhinaa ilmaha oo dhan adi, ma fahanti, waa usoo helay alxamdulilah. Wax hadda iga dhiman malahan. Marka waa kana, waa soo adeegtay, kadibna Mubaaragaa soo qaaday. Mubaaragayga caashaqa asagoo daalan, inkastoo markii la seexinayo kadib gaarta ilmaha inuu waqti badan jiifta aan la ogoleen. Cabaaraa kala maqneen, cabaar wax badanaa kala maqneen. Maxamed iyo Radaa iga horeeyo, bacdii aan soo adeega wado, ma fahateen? Keen anagaa qaadeene hooye, keen, Ilaahay wax noo qaadaa noo waayin. Marka waa kasaa kheyr adii rajeyna. Nafta waxay usoo noqotaa markaa shimbiraha isku soo aruursado oo gurigeena u hoyanayno. Ilaa galabtii ay joogteen. Video xaqiisa la siiya, like-ta la saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.